Waxaa maanta Hotel Haldoor ee magaalada Boorama lagu qabtay shir jaraa'id oo lagu taageerayay kala qaadista labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada ee uu dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhawaaqay. Shirkani jaraa'id oo aanay ka muuqan salaadiinta ugu tunka waaweyn leh ee tabashada hordhigay madaxweyne Siilaanyo saami qaybsiga ayaa waxaa dabada ka waday xukuumadda xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo tiro yar oo kharash ku soo qaatay qabashada shirkaasi jaraa'id. Kadib markii shirkaasi jaraa'id laysla soo hor fadhiistay ayaa qaar ka mid ah cuqaashii afduubka lagu keenay ay ka baxeen shirkaasi jaraa'id oo ay sheegeen in ay dhalinyaro yaryar la hor keenay, islamarkaana ay garwadeen ka ahaayeen shirkaasi jaraa'id. Ilowareedyo uu helayo telefishanka madaxa bannaan ee Raye TV ayaa waxay sheegeen in shirkaasi jaraa'id lagu ballansanaa inuu ka soo qayb galo guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, balse aanu ka soo qayb gelin. Samxad iyo qaylo fara badan kadib ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id ku soo dhammaaday mid fashilmay oo aan lugo adag ku taagnayn. Hase ahaatee, shirarkan jaraa'id ee xukuumaddu dabada ka wado ayaa dadweynaha qaarkood waxay isweydiinayaan maxaa keenay taageerada degdega ah ee hadda loo muujinayo dibudhigista doorashada baarlamaanka oo ahayd tii ay muddada dheer reer Awdal tabashadeedu geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen, halka dadweynaha badankooda ay isweydiinayaan dibudhigista golaha wakiiladu ma waxa uu u hiilinayaa ciddii dulmiga laga tirsanayay mise waxa uu hiilinayaa beelaha darifyada. Isku soo wada duuboo, dibudhigista doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa u muuqda mid meesha ka saaraysa tabashadii salaadiinta dhaqanka ee reer Awdal ay hordhigeen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shuruudihii ay ku xidheen in aanay dalka wax doorasho ahi ka dhici doonin haddii saamiga la isla meel dhigi waayo. Go'aankan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ku soo ururayaa mahmaadii Soomaaliyeed ee nuxurkeedu ahaa "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho." Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raye TV, Boorama.